Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaa iyo intaan ka xasuusto beeraha waan jeclaa. Beeraha waxaad ciidda iniyaad ciidda dhulkiisa gelisay hoose oo dhowr bilood ka bacdi soo baxay oo aad cunayso ama aad harsanayso, wax ka fiican ma jirto. Xidhiidh gooniya ayaa naga dhaxaynaya aniga iyo dhulka. Bini aadanka Ilaahay wuxuu ka abuuray ciid, ciiddana waa lagu noqonayaa. Nebi Aadan ciid baa laga abuuray, dhoobooyin kala nooc nooc, dadka say u kala eegyihiin. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan beer samaysto. Deedna beerta meelahan waa jaamacadda iskale, Helsinki jaamacaddeeda beerta, qaybta beeraha ayaa ku tababarta ardayda lagu tababaraa. Arday maan ahayn, laakiin waxaan doonaya inaan barto sida wax u sameeyaan. Lo' bay xitaa lahaayeen jaamacaddu. Lo'da muuqaal baan ka sameeyey, waa TikTok-aygii kale ayuu ku jiraa. Gabadha waraystay, emailkeeda ay siisay, lo'da se u xarayso, gaari yar bay ku wadaa oo afar shaaglaha. Lo'du baruurta iyo saaran siday u lisaan wax oo dhan. Waayo waxaan doonaya inaan wadankii ku noqdo oo aan beeraley noqdo. Qofku hadduu beeraley wuxuu soo saartaa wuxuu cunayo, wixii iga batana jaarkaan ka iibinaya ama magaaladan deganahay, tuuladan deganahay. Inaan ka baxaan doonaya magaalooyinka oo aan iska dego tuulo yar, waayo nadiifta hawada nadiifta ah, magaalooyinka dhididka dadka, gawaadhida qiiqooda, warshadaha, waxaasoo dhan maxaa igu soo celiyay anigoo arkaya meel nadiifa. Marka waxay noqotay inaan sii diyaar garoobo. Ta keliya ee hortaagan waxa weeye biyo la'aanta. Qaybta meesha aan degayo biyihii ayaa ka fog. Marka waxay noqotay inaan biyo soo saaro intaanan tegin ka hor. Beertii wixii laga sameynayay, arigii, fardihii, geelii, lo'dii, wixii oo dhan waan baaraan dejiyey sidii loo marayey, wixii oo dhan loo marayey. Waayo waqtigii waxaynu ku jirnaa waqti isku buuqisa, qofka waan isku buuqsanay ayuu odhay. Waayo nolosha ay dadku eryanayaan baa ayaa keenaysa isku buuqisa. Qofka beeraleyda qofka kale uu ka caafimaad badan yahay. Qofka beeraleyda qofka kale uu ka naxariis badan yahay. Qofka beeraleyda wuxuu yaqaanaa sida loo soo saarta wuxuu doonayo. Sidaas darteed waxaan go'aan ku gaadhay inaan magaalooyin ka baxo oo aan dego tuulooyin, aan beeraley noqdo, xoolana dhaqdo, dadka kalena aan baro sida xayawaanka iyo xoolaha loola dhaqmo. Dadkeenu may fahmin ulsha lagu lala dhacayo la soo dhaweynahayn. Waxyaalaha dhibaatada inagu keenay waxaa ka mid ah sidaynu xayawaanka iyo xoolaha ula dhaqanno. Naxariistii way inaga guurtay. Haddana waxaynu sugaynaa inay naxariis Ilaahay ina siiyo, inkastoo naxariista Ilaahay badan tahay.